طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo waftiga ballaaran ee la socday, odayaasha, xildhibaanada, senatarada la socday waftiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweed ku jireen, iyadoo wax badan oo culays uu jiray. Aanan rajeynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, Madaxweyne Xasan sidaa noogu dambeysay, sidaan noqonay waxay dadku sheegayeen, laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adii waqtiga aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada iyo kala soo qaybgalka nagala soo qaybgashay xafladda. Iyo ma aha middaa keliya, wixii tashiga wixii dana inaan inta isugu nimaano iyo soo dhawaada. Gurigiinni baad joogtaan, meel kale ma idaan tegin, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa wax hadal dib uu noqon doonaa. Weliba odayaasha saaxiibkee Muuse Suudi iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan si gooni aan xuseeya insha Allah. Aad baan kulligiin si xushmadda idinku soo dhaweynaya insha Allahu. Waxaan idiin rajeynayaa safarkan inuu noqdo mid dantaan u nimid iyo tu guud iyo mid walba aan kaga hadalo. Aad baan idinku mahadcelin. Kusoo dhawaada, madaxweyne. Waa tii aad aasaastay, waa dhulkii aad ka tagtay, waa midhihii aad goyseen insha Allah. Soo dhawaada.
Hagaag, iminka waxaa la sugayaa hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka yimi, waxaana jooga wufuud kala duwan, miidiyaha iyo qaybo kale. Hagaag.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadaha soo dhaweynta iyo tixgelinta iyo qadarinta. Sidoo kale dadka reer Jubbalandna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhaweynta diirneed, kalgacaltooyada iyo walaaltinimada iyo xushmadda ay ku dhaahneed. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan aragnay qiiro iyo dad iyo shacab runtii u taagan dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo siyaasadooda iyo waxa iyagu ay qabsan karaan annay qabsadeen. Waxaan leenahay hambalyo guud ahaan shacabka reer Puntland, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale leenahay hambalyo hay'adihii ka soo shaqeeyey, maxaanku idhahdaa, wanaaggii iyo muxuu ahay wixii halkan ka qabsoomay. Soomaaliya geedi socod ayay ku jirtaa. Geedi socodkaas ay ku jirto meeshii ay saldhiga lahayd weli ma ayan gaarin. Inta jidkaa dheer lagu sii jiro markaa qarar laga dhaca iyo muxuu ahay caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturiyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradihii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay ee aan dagaalamin ee aan fawdo ka talinin ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiya xalka ayaan anigu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanna waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii alla yidhaha. Dhammaan halkaana laysugu iman doonaa. Muhiimadda meeshaa laysugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujino solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabadaha iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahayd. Inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel kusii antaaturyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha, laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadka reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira sii socda ayay ka mid yihiin.